In aniga dadkii maamulka magaalada joogay inay i xabadeeyaan mana i qabanayso. Baabuurka banaankan u baxay, baabuurkii madoobay oo Muuse Salaada aqoonsaday.
Ama madax dadkooda ay saas u galayaan, kolley aniga ilama aan dabajeexaas in ilmahaas agoonta iyo dariska iyo dad waayeelaa sokor qabo, dhiikar qabo ay hadda ila xanuunsadaanoo toon la siiyo toon. Kolley waxaana gaarsiiyey maamulka, wuxuu ka leeyahay asay u taallaa.
Haddaan shisheeye nahay, haddaan Soomaali kala nahay, horta gudoomiyaha gobolkan taas ka rabaa aniga. Waxay hubkiisa laygu soo weeraray. Aniga maanta waa dhibanahay, ma fahanta? Weligeyna miidii sooma fariisanin. Wixii maanta i keenan anigoo naaga oo ilmo yaryar haysto, agoon eh, oo gurigayga joogo oo jiifo, aniga toddobaad aan xanuunsanahay, aa guriga laygu soo weeraray. Gabdhe gabartayda iyo gabar kalaa isdagaalay, waa soo kala celiyay, kuweygaan soo xariistay, kuwii kalena dad islaanaan waday. Anoo gabdhihii aqoonsaday ilmaha dhaleen oo haye Safiya adimaa gabdhahan dhalalay dhaha oon warkii wadno, aa laba Cabdi Bile iyo timid. Waa laga soo dagaan degay labadii Cabdi Bile, xabadaa laygu furay, xabadda oo eh haddana daba jeexiyo wax laygu furay iyo meel xabadda ee iga socotay iyo waxa laygu soo weeraray xataa hadda ma aqaano. Gabdhihii meeshii bannaankay u baxeen, dad is ogaay camal, cadibilayaashii nimanka saarnaa soo wada degay, xabaday barxadda iiga soo bilaabay. War maxaa igu xabadanaysiin? War maxaa igu xabadanaysiin? Waa shisheeyaha banaanka loo soo baxay. War shisheeye maa, war ilmaha anaa dhalay, ilmo iyo ilmahan isdagaale, war ilmaha inaan kala ceshinaa leena, inaan qalad qalad lagu saxmaha. Xabadaas waa xabadda laygu rido, dabajeex aa guriga dhan wada shabaq layga dhigo. Waa kaasa dhowrkaas xabadood waa imana qabato in aniga dadkii maamulka magaalada joogay inay i xabadeeyaan mana i qabanayso. Baabuurka banaankan u baxay, baabuurkii madoobay oo Muuse Salaada aqoonsaday. Gudoomiyaha gobolka baabuurkiisi waa masey wax u jiraan? War wax ii sheega, shisheeyaha banaanka soo bixiya. Aniga ma ilmahayga shisheeye noqdeenaan dhahaa, ma soo bixinaya, mana soo bixi doono. Marka aniga i toogataan aa ilmahayga loo gudbaya. Gabadhaas yartaa waa layga dardaray, dadkii shacabka ordaya iga dardaro, xabadaha lagu furay, way iga xanuunsan tahay. Waxay igu qabatay waxaan ka rabaa gudoomiyaha gobolka, gurigayga anoo joogo oo xanuunsan, ilmahaygii aniga in nala soo weeraro oo dumara aan ka rabaa. Ninka taliyaha u ah oo Gardhuub la dhaho oo ciidanka taliyo u ah asaa hor socday, shaatiguu noo siibtay. Walaalow maxaan kaa haleynaa iri, wuu fafakada, waryaa xabadda ridow yiri, wuxuu nagu xabaday wiilkaas walaalkayna waa laga rabaa, wuxuu igu soo weerarna waa laga rabaa Gardhuub. Taliyahana hubkiisa waxa loogu soo weerar asaa laga rabaa. Gudoomiye gobol hadduu yahay, amnigayga asaa iskale, wixii loogu soo weeraraa xabadaas dabjeexa laygu ridin asaan ka rabaa. Macnaha aniga ilmahayga Abgaal waa, qaarna Dudubla waa, agoon waa, waana nin la yaqaano reer Beledweyne, Beledweyne ku dhasho, intaas kusoo dhamaada, hadda dhow dhintay. Cunuugtaas dhabta aan ku hayaa ugu yar ilmihiisa. Shisheeyaha soo bixina maanta dhawaq igu yeeru ahay. Nolosheedii intaa adduun joogani iguma yeeran. Intaasoo cunugan Beledweyne ku dhalay, weligay shisheeye ma dhawaqeeda ma maqlin. Nin weynaan afkiisa maanta ka maqle oo aqli garaad leh. Waxay igu qabatan waan ka rabaa. Wax allaale waxay yihiin anaa Xawaadlo u ah. Gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegayaa ciidankiisa waxay aniga iga rabeen, hadday qabiil igula socdeen iyo hadday shaati dowladnimada ku socdeen, asaan ka rabaa inuu labadaas meel iisoo saaro. Geed dheer iyo geed dhow oga soo noqomaya. Ani nimanka ilmahaygaas yaryarka maanta na xabaday aniga iyo gabdhahayga ee xabad guriga nagu furay ee nagu kortuntay ee na xumeeyey aan ka rabaa. Haddaan shisheeye nahay, haddaan Soomaali kala nahay, horta gudoomiyaha gobolkan taas ka rabaa aniga. Waxay hubkiisa laygu soo weeraray, dabajeexkiisa waxay laygu riday. Maamada deriska ila eena waa tanaa Xalwa, iyadaa sheegayso waxay markhaati ka ahayd.
Annaga waxaan deris la nahay gabadhan oo maanta dhib ku qabsaday. Xaafadda dhanna wuu wada qabsaday, khaasatan ayadoo qabsaday, laakiin annaga dhan wuuna wada qabsaday. Anigaana ay arkaysid laba wiilan waxaan ka keenay Nuur Xawaad, xabadda cararkay ka carareen, xabadaa dhacday, meelna loo ka yimid aqoon weynay. Banaanka markaan usoo baxana guriga Safiyaa la weeraraan niri. Waxaan soo galnay annaga iyadoo ilmahan ay dhulka daadsan yihiin, ayadana ninka qorigooda ee isku dhigdhigi laba daba jeex, labada albaabka labadiis dhinac lala taagan yahay. Adiga wax yar ka bacdi uun xabadii iskoodsay u wadeen ay istaagtay. Ayadana gabadhan wixii ku dhici rabaa ku dhacay, annagana wixii nagu dhici rabaa nagu dhacay. Marka waxaas annaga maamul ama madax dadkooda ay saas u galayaan, kolley aniga ilama aan dabajeexaas in ilmahaas agoonta iyo dariska iyo dad waayeelaa sokor qabo, dhiikar qabo ay hadda ila xanuunsadaanoo toon la siiyo toon. Kolley waxaana gaarsiiyey maamulka, wuxuu ka leeyahay asay u taallaa.